Dadka Soomaaliyeed xanuunkay dareemi karo, qof xanuunsan waa iska ahay. Magaalada Xamar ma aqaano, Afgooyda nafteeda waa ku dhex dhumaa, ma aqaano. Inay ii soo gargaaraan oo waalidiinteeda ii raadiyaan oo ehelada ii raadiyaan, waxaan rabay ilmaheeda inay gacan qabtaan.
Waxa ay ka sheekeynayso waa xadgudub, tacadiyo, gaboodfal iyo cuqubo ku dhacday gabadhan Soomaaliyeed ee hadda hooyada ah. Marka ugu horeydo, aabaheed iyo hooyadeed ma taqaano, oo ayadoo saqiira ayaa meel dad fara badan lagu laayay laga soo qaaday. Maamadii soo korisay ayaa markay 15 sano gaartay oday 80 jira oo abtigeeda ku dartay. Markii lagu daray 102 sano uu gaaray odaygii, afar caruur uu ka dhalay uu ka dhintay. Guri ay degneyd oo jiingada oo ku yaalay boos odayga inay lahayd ay u malaynaysay ayaa la yidhi odaygu booska male, ka guur. Caruurtiisii kuwii waaweynaa hore u dhalay ayaa guriga ka soo saaray. Ayadii ilmaheedu waa dibjir maanta. Intaasoo xanuuna qofka ay kulmisay, si aanu garab istaagno muuqaalka loo sheergareeyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri, adiguna waa la jiraha, la joogaha, garab istaagaha iyo barbaarinta barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxaanse kaa codsanayaa inaad muuqaalkan dareen danqada iyo damiir baad u yeelato. Marka hore igu soo bir subscribe, gambaleelka furo, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsii. Facebook pageka dad igala socotana follow iyo like leh oo muuqaalada dadka caawiya qayb ka noqo. Soo dhawow walaashay, waa ku jira asaaya ku saaran, waajibaa ku saaran barnaamijka baafinta. Kusoo dhawow. Marka hore magacaaga dhamaystira noo sheeg.
Anisaa la dhahaa, Afgooye kaa soo booqda.
Anis, Afgooye ka timid?
Haa.
Haye Anisa, magacaaga dhamaystira noo sheeg.
Anise wax loogu daro ma aqaanana.
Anis bis u taqaanaa?
Haa.
Hooyadaa magaceed?
Maamada isoo korisay mise maamada kale?
Hooyadaa ku dhashay ma taqaanaa magaceed?
Ma arkin weligay.
Ma taqaanin?
Maya.
Anisa, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Ilintir. Waxaa tahay qof weyn, carruur ma leedahay?
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
37.
37 jir aa tahay?
Haa.
Waxaa ii sheegtay inaad hooyada aqoonin, aabbaha aqoonin, magacyadooda aqoonin.
Haa. Makasa.
Sidee ku dhacda Anisa, inooga sheekay.
Waagii burburkii hore oo abaarihii hore oo dhaweyna ma arkin oo waxaa laga soo qaaday Leego, meel duur ah. Cid xoolo dhaqataa ma arkin oo meesha iga wadadeen. Maama isoo korsatay, wadaad abtigeeda igu darsatay oo waayeel ah.
Waa 37 sano ka hor?
Haa.
Haye.
Wadaadkii aa laygu daray, maamada iyada isoo korsatay, wadaadkeedaa laygu daray. Marka waxay dhahday ma arkin, waa igala dardaarantay. Odayga 104 sano hadda ku dhintay.
Markii lagugu daraa meeqa jir ahaa?
Odayga hada 80 meelaha soo jiray malayna.
Ah. Adigana meeqaa jirta?
37 jira hadda.
Markaas lagugu daraa meeqaa jirta?
Sanadkeeda saddexda 15 sano meelahaas inaan jiray umaleyna.
Adoo 15 sano jiro ah waxaa lagugu daray nin 80 jira oo maamadii kusoo korisay qaraaba yihiin.
Haa. Haa, abtigeeda laxam e waa.
Abtigeed waay.
Haa, odayga marka looleeyo ahaay asiga dhib kuma qabo, alxamdulilah, way dhaqaalay jiray odayga, laakiin waa yar sariir fuul oo noqday, 104 sano oo hadda ku dhintay. Hal qolaa marka ah waxaa noogu taagay Leego noogu taagnaay. Wuxuu yidhahay wiilkeeda qolka anaka jiingada bololka foqso ee ma arkin oo dhulka waa gada rabaa.
Meeqa carruur oo dhashay?
Afar cunug oo u dhalay.
Adoo afar u dhalay aaduqu markuu dhintay oo asaay ay ku saaran tahay guri laga soo saaray.
Haa, meel raas oo dhahay maalinta asaga.
Yaa ku dhahaayo?
Wiilkiis.
Wiilkiis?
Haa.
Haye.
Oo laigala dardaarmay oo hal dhaqaalay dhahay oo dhahay hadda asayga maalintuu kaa dega waa booska waa banaanay, jiingadaada foqso.
Booskaa lahay?
Booska obol hore duqaa lahaay, laakiin wuxuu dhahay xoolihiis waa cun, anaan iska lahay, anaa marka hore gatay uu dhahay.
Haye.
Marka odaygan wuxuu dhahay hadda dacweyn, hadda doodana, anaa kala dardaarmay, hadday ku dhaqaaleen maarkino waxaa ku siyan ka qaado dhulkiina hadda waa beecina uu dhahay, waa iskaga soo guuri kole hadda meel dadayaa isla intaa oo hadhowda isku akirma laheeda muslimkaada soo dhexgal Afgooyaad imaada.
Adigii afartii cunug waa dayacantihiin?
Afarteeda cunug Haa.
Subxaan Allah, haye.
Dhulkiina waa gadanaa uu dhahay, haddaa marka intaa lagu korgadi lahay hadda meel iska dayaa isla intaa mago hadda oo muslimkaadada iska dhexgal. Marka gabar ay dhahday baafintaas tag, walaal iyo waalid inaa heshida macquul ah, hooyo heshida, aabbe heshida macquul ah, ay dhahday raadso.
Wallah waa xanuun badan tahay.
Anna waa xanuunsanaya, qofka afka ay qalala, maskaxdaas waa ay xanuunay, afka waa yanjaga marmarna ma arkino, hataa waa miir daboolma, maskaxdaasna waa ay xanuunay, wixii ahayn ma og.
Waayahay. Magaaladii ay kaa soo qaadeen dadka xoololeyda ay kusoo koriyey intay ahayd?
Tuulo oo Leega kor ka jirto.
Haye.
Yaa barweyne inta ka jirto oo Gaaljecel dego.
Xilligaas maxaa socday?
Oo markii abaara jirtay.
Abaaraa jirtay.
Haa.
Haye.
Odayga marka beerihii iyo lo'da iyo wixiis waa loo gadgaday. Odagaan dhowr sano sariir fuulaa, wax u yaala malahan. Oo qaraabada aad daaweynaysa, gabar ay USA dhaleen Sacuudiga jirta, laba biyaajo 50 50 oo soo dhiibtay. Odayga marka wuxuu dhahay jiingadan boloshaan foqso, jiingad bolol hadaa fojiya ani maxaan ku qaadaa, intuu ku dhisaa? Waa iskaga soo tagay, ilmaheyda iskaga soo wata. Qof usub waayeel oo gacan lagu hayo ahaayo, sariir iska fuul ah, 104 sano ku dhintay.
Guurka marka hore ma lagugu qasbo mise raalli ka ahayd?
Maya, waa kuu duceynaya dhahday, iska guurso. Marka ducada duqda le aan iga codsatay, waa iyada le warkeeda le ku guursaday, iyadan abti u yahay. Hal bileen isla dhinteen iyaguna. Haa.
Waayahay. Hadda caruurtaada halkay joogaan?
Afku way joogaan, guri gabar leedahay qolkoona siisay, waxay dhahday inta aad magaalada ka fahmaysid gurigaan iska deganaa.
Noloshooda ka waran?
Walaahi noloshooda gabarta ma arkin oo maalin buuxi oo iyada soo qaraabta iskala mara dab iskaga shidana, mar dabkay noo shiday, mar baaquli wax noogu keentaa, intay magaalada iskala qabsaneen waa nin ka shaqaysan karo.
Caruurtaada aabahood Alla raxmo, aawo adeeradood iyo walaalahood kale marka laga soo gudbo kan guri kaa saaray?
Duqmadii oo ahay, waxba ma la dhalin. Maamadaas iyo asal ay ahaayeen ifka adduun ku jooga. Maamada hooyadeed.
Soomaali ka ahaa duqa carruurta u dhashay?
Gaal jecel waa.
Gaal jecel waa.
Haa. Maamadan idan gaal jecel ay ahayd.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee xanuunkaaga dareemi karo?
Dadka Soomaaliyeed xanuunkay dareemi karo, qof xanuunsan waa iska ahay, magaalada Xamar ma aqaano, Afgooyda nafteeda waa ku dhex dhumaa, ma aqaano. Inay ii soo gargaaraan oo waalidiinteeda ii raadiyaan oo ehelada ii raadiyaan oo waxaan rabay ilmaheeda anana gacan qabtaan inta magaalada tama ka siin anaga. Haa.
Waayahay. Marka waxaa leedahay halay caawiyo.
Halii caawiyaa dhihi lahaa.
Waxaa laga yaabaa dadkaagii xilligaas duruufo kaaga taga aawadood inay ku aqoonsan karaan. Inkastoo ay adag tahay oo aadan magaca aabbaha xitaa aadan aqoonin. Maxaad fariin u sheegi lahayd haddii ku daawanayaan?
Waxaan fariin u sheegi lahaa maalin leego ma arkin oo laga soo qaaday, hataa ma arkin oo meel baabuurka kuryeeri la dhihi jiray, meel oo dad loogu laayin waa u dhaweeday. Meeshaas tilmaan ahayd inay meeshaas dadkii la dhigay in haday ogyihiin meesha laga soo raadiyo oo ma arkin oo magaceeda Anise lagu soo raadiyo. 37 sana ma arkin oo aan maqanahay, hadda kala maqanahay. Intaasaa ma arkin oo intay meesha iga soo daba raadiyaan aan rabi lahaa.
Marka meesha lagaa soo qaadayay hooyada ku korisay, Allah u naxariistee, meeqa jir camal ahayd makuu sheegtay?
Haa. Haa. Duqda mise ani?
Duqda meeqa jir camal ay ahayd adiga?
Waa yaray ani, aad u yaray, umul camal ahay.
Ah.
Haa, qof hadda wax oo yar oo xasuuso karta ma ahe. Kuryeer weynna meesha dad lagu laayana waxay dhahday waa yaalo oo meedad yaalaan, adna meeshaa taaliyaa leedahay.
Calashaan gaari weyn.
Gaari weyn kuryeer la dhihi jiray oo baska camal u dheeraa.
Ah. Oo dad lagu baabi'iyna meeshuu yaalla.
Dad lagu baabi'ina meeshuu yaalaa oo dhinaca Buurhakaba ka imaada. Marka leegadaasaa laga soo qaaday, leegadaas hadaaba dadkii oo la dhigay iyo dadkii dadka ka dhamaadeen waa xusuuso karaan.
Waayahay. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad ku dhahayo annagaasaan, annagaa family, annagaa kana. Dadkaasoo kale hadday ku sheegtaan aada iskaga hubi. Hadda waa la horumaray, DNA la iska qaadaa adduunka. Marka taas la soco. Tan kale waxaa loo baahan yahay telephone number oo amba lagaala soo xiriiro, amba hadday jiraan dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo ku caawinaya kaa caawiyaan. Lambarkaaga manuu sheegi kartaa?
Haa.
Kor ma ka taqaanaa?
Waa kana, kor ma ka aqaan, maskaxda ay xanuunay.
+25261 furaha 9 57 29 93. Lambarkaas aa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa, isagaa lagaala soo xiriiraa. Waxaan ku rajeynaa baa xanuunkan badan inuu ku daayo. Dadka Soomaaliyeed dad gobo waa ku caawinayaan, adigana adkaysato.
Haa.
Caruurtaada meeqa jira weyn?
Ilmaheyda waxaa ugu weyn aday ciyowna ma dhalanin, xanuun lee ahaay, aday waxaa ugu weyn 10 jir.
10 jira weyn.
Haa.
Waa saddex.
Saddex ma ahan, afar waa.
Afar. Meeqa wiil, meeqa gabara?
Waxaa wiil laba gabdhood iyo laba wiil waa.
Afar, laba iyo laba waa.
Haa.
Waayahay. Dhammaantood adiga ahaayo?
Anaa iska haysto, qof kale oo ehel ah haysto male.
Waa lagu caawinaa insha Allah.
Anaa iska haysto, haddana magaaladana aad ma u kala aqaano. Marka hadda magaalada ka silaya taa iska caafimaadna hela, iska shaqaysan, madaxdaas maskaxdaas ay xanuunay, afka waa qalaa, gacmahana waa isoo kakagayaan.
Dhib ma laha, waa lagu caawinaa insha Waa lagu caawinaa insha Allah.
Sokor miyaa ma og, wixii ahayna ma og. Insha Allah.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa gabadhan in xanuunka, murugada iyo ciilka uu ka dulqaado, idinkuna aad caawisaan. Intaan dib u kulmayna sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan inuu noo rajiyo.